In kasta oo aan dhiig baxayay, haddana nasiib wanaag miirku igama tegin oo xaadir ayaan ahay. Xabaddu weli way socotaa. Raggii ayaana meel hoosteyda ah lagu dhammaystirayay. In yar kadib dhawaaq baf leh ayaa yeeraya, kaasoo ahaa madaxyada oo xabad lagaga dhufanayay si loo hubiyo dhimashadooda. Markaas ayaa waxaan bilaabay inaan si dhuumaal ah u eego waxa ay samaynayaan, waana ii muuqdaan aniga oo godkii jeexa ah ku jira. Kii dhaqaaqaba waa la dhammaystirayaa, waxbana igama qarsoonayn. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtaanba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay xasuuqii xerada Garab Case. Bishii Maaj sanadkii 1978-kii ayaa Jigjiga waxaa lagu laayay 84 sarkaal. Raggaas la laayay waxaa ka badbaaday isaga oo dhaawac ah nin lagu magacaabo Cabdiweli Xareed. Cabdiweli wuxuu ka sheekaynayaa isaga oo hadda ah nin waayeela sidii ay wax u dhaceen iyo sidii uu u badbaaday iyo nolol adag oo uu soo maray. Kusoo dhowaada muuqaalkeena, laygna noo saara. Cabdiweli oo qisadan cajiibka ah inooga sheekaynayo wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cabdiweli Xareed Carab. Anigu waxaan ka mid ahaa ciidamadii ka qayb galay dagaalkii caanka ahaa ee 7-7 oo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkaas sida laga warqabo wuxuu ahaa mid lagu hoobtay oo naf iyo maal badanba ay ku baxeen. Markii la gaaray dhammaadkii dagaalka ee bilowgii 1978-kii, ciidamadii Soomaalida waxay bilaabeen inay jiidaha dagaalka ka soo baxaan. Xilligaas waxaa si lama filaan ah isu beddelay siyaasaddii u dhexaysay Ruushka iyo Soomaaliya. Ruushkii markii hore Soomaaliya garabka siinayay ayaa mar qura ka soo jeestay dhinaca kale ee Itoobiya. Markiiba waxaa bilowday in Itoobiya ay garab istaagaan xulufo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen Yamantii Koonfureed, Kuuba, Ruushka iyo waddamo kale oo dhowr ah. Xulufaysigaas cusub ee dhanka cadowga u wareegay wuxuu keenay in ciidamadii Soomaaliya la soo jebiyo, taasina waxay sababtay in askari walba halkii uu joogay uu kasoo lugeeyo oo uu dagaalka kasoo baxo, iyadoo ciidamadu kelikeli iyo koox kooxba ay u soo baxayeen. Annagu xilligaas waxaan ku sugnayn aagga Loo Wanaaji. Inta u dhexayso Loo Wanaaji iyo Jinacsanay dagaallo aad u adag ayaa nagu qabsaday. Isaga oo hadalkiis sii wata ayuu wuxuu yidhi: sidii aanu soo soconnay ayaan waxaan soo gaarnay magaalada Jigjiga. Ciidamadii kala fidhaday waxaa markaas la isugu wada keenay aagga Garab Case oo ahayd xeradii gurmadka oo ciidanka lagu ururin jiray, laga amri jiray, lagana ambabixin jiray. Maalintii xigtay waxaa xerada Garab Case inoogu yimid saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Saraakiishaas waxaa weheliyey hobollada Waaberi iyo fanaaniin caan ah oo inayna dhiirigeliyaan u socday amaba loo keenay. Isla markiiba waxaa la amray in ciidanka meesha joogo oo dhan la fayliyo. Ciidanka goobtan joogo tiradoodu aad ayay u badnayd, ma ahayn wax la xisaabin karo marka la eego culayska iyo tirada guutooyinka isugu yimid. Ciidankii waxaa loo nidaamiyey sidaan: guuto guuto, urur urur iyo horin horin. Saraakiishii ayaa waxay bilaabeen inay noo khudbadeeyaan. Cabdiweli Xareed isaga oo xusuustaas ka sheekaynayo ayuu wuxuu yidhi: saraakiishu waxay noo sheegeen inuuna soo booqanayo wasiirka gaashaandhigga waa Cali Samatare si uu noogu khudbeeyo. Waxaa kale oo ay noo sheegeen inay heegan noo yihiin oo ay noo diyaarsan yihiin hobollada Waaberi oo ay noo soo bandhigi doonaan riwaayado xiiso badan iyo heeso wadani ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada iyo sidoo kale soo dhoweynta wasiirka. Sidoo kale waxaa nagula amray inaan hubka xarayno. Waxay nagu dhaheen waa inaad hubka wareejisaan, wax yar oo ilaalo ah ama waardiye ah mooye inta kale waa inay hubka xareeyaan. Askari kale oo hub haysan karaa ma jiro, ilaan meesha waxaa imaanaya wasiirka gaashaandhigga. Isla markiiba kooxdii hobollada Waaberi ayaa waxay bilaabeen bandhig faneedyo kala duwan, waxayna goobtii kusoo bandhigeen riwaayado iyo heese wadani ah oo aad u qiiro badan. Markii ay dhammaysteen riwaayadihii iyo heesooyinkii dhiirigelinta ahaa way naga tageen, laakiinse ciidankii weli waxay ku jireen faylkii iyo nidaamkii la geliyey. Markii ay fanaaniintu ay baxeen waxaa soo baxay amar kale oo cusub. Waxaa la yidhi saf walba ha laga soo bixiyo saddex nin oo geesiyaal ah, kuwaas oo horumar ka muujiyey dagaalka, si dallacaad iyo abaalmarin bareemiyo loo siiyo. Cabdiweli Xareed isaga oo xaaladdaas sharaxayo ayuu wuxuu yidhi: anigu waxaan ka tirsanaa ururka 172aad. Saddex nin ayaa safkeena laga soo bixiyey oo aan anigu uga horreeyo, kadibna laba kale ayaa la soo bixiyey. Markii hore anigu aad baan u farxay, waayo waxaan u haystay in dhab ahaan la idallacsiinayo maadaama aan dalkayga usoo dagaalamay. Ciidamadii kala duwanaa ee faylka ku jiray ayaa safsaf iyagana rag kale looga soo xushay. Ugu dambayn waxaa laga soo xulay safafkii faylka ku jiray rag ay tiradoodu gaarayso 84 sarkaal. Waxaan sugaynay wasiirkiina loogu bishaareeyey ee Maxamed Cali Samatar, Laakiinse cid noo timid ma jirin. Waxaana lagu yidhi magaalada ayaa laydin geynayaa, halkaas ayaana laydinka qaadayaa. Markiiba waxaa nagula soo guray baabuur weyn. 84-keenii sarkaal ee lasoo xulay waxaa nagula soo qaaday baabuurka nooca Fiat 682, waa gaariga Soomaalidu ay u taqaano Inataree. 84-taynii waxaana la saaray baabuurkaas, waxaana nala dhex mariyey gudaha magaalada Jigjiga, annaga oo aaminsan in dalacad naloo wado. Magaalada Jigjiga oo markaas aad u yarayd ayaa nala dhex marsiiyey. Waxaana la geeyey xero dudunsan, burbursan, oo aan u malaynayo inay markii hore ahaan jirtay iskuul. Markii aan gudaha u galnay xeradaas, waxaan ugu tagnay ciidan ah booliisyo militaro, kuwaas oo wada xirnaa koofiyad wada guduudan. Waa ciidamadii koofiyad casta la odhan jiray. Goobta ma aysan ka muuqan jawi dallacaad ama dabaaldeg, balse waxay ahayd meel si adag loo waardiyeynayo oo ciidamo aad u badan ay ku hareeraysan yihiin. Markii aan arkay aniga xeradaana la keenay iyo raggan koofiyad casta ah ee ahaa booliisyo militaria, aniga shaki ayaa igu bilowday. Markiiba gaarigii ayaan ka deganay, waana iska tegey gaarigii. Halkan iska jooga ayaa nagula yidhi. Askarta intooda badan ma qabin dareen iyo shaki badan, waayo waxay maskaxda ku hayaan hadalkii saraakiisha ee ahaa waa laydin dalacsiinayaa. Laakiinse anigu aad ayaan u shakiyey faktii horeba markii aan arkay ciidamada koofiyad casta ah ee sida aadka ah inoo ilaalinaya. Waxay ahaayeen kuwo aad u feejigan oo aysan jirin nin ninka kale la hadlaya. Aad ayaa dareen iigu dhashay. Waa laga yaabaa inay jireen kuwo kale oo igu fikir ah, laakiinse askarta badankooda way wada faraxsanaayeen oo dalacaad ayay qalbiga ku hayaan. 84-taynii askari waxaan iska ahayn dad iska caadi ah. Meeshii ayaa la iska joogay iyada oo labo labo ama saddex saddex loo fadhiyo oo goobo goobo loo sheekaysanayo. Ciidamadii kale ee koofiyad guduudka ahaana aad bay noo ilaalinayaan, iyaga oo nagu hareeraysan, qaarna ay meelo kore saaran yihiin. Anigu markii aan fikiray oo aan xaaladda isku dhuftay ayaa hal mar hadal iga soo baxay. Laftigaygu ina la xasuuqaayo ma aaminsanayn, laakiinse wax kale ayaan ka baqaayay. Askartii kale ayaan ku yidhi aniga oo la kaftamaya, war saakay dowladda amayna laysaa oo Itoobiyana moodaa? Waa maxay sida ay xaaladdu u socoto? Sideese wax u jiraan? Hadalkaas markii uu afkayga sii dhammaanayay ayaan waxaan arkay nin sarkaal ah oo ii dhowaa, xukumayayna ciidamadii meesha joogay ee booliisyo militaara ahaa ama koofiyad casta ee markaas meesha nagu hayay ama nagu ilaalinayay. Sarkaalkaas wuxuu ahaa nin calool kuusan, balse markaas ma aanan garanaynin magaciisa iyo heybtiisa toona. Hadalkaygii ayaa dhegtiisa ku dhacay. Ninkii markiiba dareen ayaa ku dhashay. Isaga oo agteyda taagnaa ayuu markiiba dhaqaaqay, wuxuuna u dhowaaday askartii kale ee ugu sokaysay oo waardiyaha inaga haysay. Wuxuu bilaabay inuu wax u sheego. Koox koox iyo keli keli ayuu intuu soo dhowaado madaxa isla galaan. Aniguna isha ayaan ku hayay dhaqdhaqaaqiisa. Ninkii sarkaalka ahaa wuxuu askartii uu wax u sheegayay geeska kale kaga baxay, isaga oo amarro siinaya, hal hal iyo koox kooxna ula hadlaya. Markaas aniga waxaa igu dhashay dareenkii ugu cuslaa, waayo ciddii ula hadlaaba waxay gelaysay feejignaan dheeraad ah, oo markiiba askarigu wuxuu joojinayaa dhibacsanaantii ka muuqatay. Waxaa markiiba bilowday isbeddel aad u weyn iyo feejignaan. Anigana dareenkaygii shakiga ahaa ayaa halkaas ku laba jibaarmay. Sarkaalkii markii uu ciidamada la hadlay, waxaa markiiba isbeddelay dhaqankii askartiina ilaalinaysay. Waxay bilaabeen inayna dareensiiyaan dareen cadowtooye ah, iyaga oo markiiba nagu bilaabay canaan hadal iyo ficilba leh. Ulo ayay soo qaateen oo nagu bilaabeen inayna garaacaan, iyaga oo dhinacyada naga soo garaacaya si ay isugu keenaan meel dhexe. 84-tii askari ee markii hore iska sheekaysanayay waxaa lagu qasbay inay meel yar oo cidhiiri ah ay isugu yimaadaan. Waxaana nala geliyey goobo aad u cidhiiri ah oo la isku keen riixay. Anigu markaas shakigayga mar walba waa uu sii kordhayaa, inkastoo aanan hubin in nala dili doono iyo in kale. Anigu waxaan islahaa armay wax kale damacsan yihiin. Halkaas iyada oo ay xaaladdu marayso ayaa waxaa noo yimid gaari Land Rover ah. Gaariga waxaa saarnaa xargo aad u xooggan oo waaweyn, kuwaas oo ka samaysan xaskul. Waa xargo waagii hore loo aqoon jiray xargaha qurmiska oo laga sameeyo xaskusha ama geedka dhitiga. Waa xargo ay waagii hore raggii reer miyiga ahaa ay owrta ku dabran jireen. Xargahaas ma dheerdheereen oo waa lasoo jarjaray, lasoo gaagaabiyey, iyada oo mid walba lagu qiyaasay qiyaastii 1 mitir. Xargihii ayaa baabuurkii laga soo dejiyey, waxaana nagula amray amar ah nin walba ha iska dhigo waxyaabaha culus ee uu sito, sida bustayaasha waaweyn, jaakadaha iyo go'yaasha iyo kii dhar kala wataba. Baabuurkan saara, halkaas ayaad ugu tegi doontaan si culayska laydinkaga fududeeyo. Idinkuna gaari kale ayaad raaci doontaan. Baabuurkii ciddii wax saari kartay waa saartay.
Aniguna wixii aan sitay waa ku tuuray. Cabdiweli Xareed oo qisadan inooga sheekeynaya wuxuu leeyahay, xargihii meel halkaan ah ayay yaallaan. Anigana markaan waxaa igu bilaabatay kurbo iyo murugo weyn. Shakigii aan qabay ayaa marba marka xiga igu sii kordhayay. Ciidamadii meesha la isku soo riixay ee sida faylka ah u taagnaa aniga ayaa ugu dambeeyey oo isreebay. Anigu xaaladda ayaan isha ka dhowrayaa oo waxaan la socdaa ama sawiranayaa habka iyo sida ay wax u socdaan, aniga oo galay feejignaan tii ugu sarraysay. Markii uu in yar naga maqnaa gaarigii xarkaha keenay, waxaa haddana noo yimid gaarigii weynaa ee natareega ahaa ee saakayna keenay. Xeradii aan ku jirnay ayuu gudaha u soo galay, wuxuuna istaagay meel xoogaa yar noo jirto oo halkaas ah. Ciidankii waardiyaha naga hayay ayaa waxayna amreen in aan galno fayl dheer oo hal saf ah. Sidii ayaan yeelnay oo waxaan galnay faylkii dheeraa oo hal saf ah, iyada oo ay muuqato inay ka fogaanayaan inay nala fal galaan amana soo ag istaagaan ayay haddana nagu amreen xargahaas qaata oo nin walba ninka ka horreeyo gacmaha gadaal ha isaga xiro. Aniga markaas cid igama dambayso oo cid iga dambaysaa oo ay xirto ma jirto, waayo waxaan ahaa ninka ugu dambeeyo faylka oo waxaan isu reebay si ula kac ah markii aan hadalkaas maqlay. Askartan iyagu ma rabaan inayna soo dhex galaan, sababtaas ayaan isku xirxiraynaa. Laakiinse askari booliisi militaara ah ayaa aniga gacmaha iga xiray. Askartii kale oo dhan iyaga ayaa isxirxiray, waayo waagaas cid amar diidi kartay ma jirin, xitaa laguma dhiiran karin in laga soo horjeesto amarka dowladda. Markii uu dhammaaday xarig xirkii oo 84kii sarkaal dhammaantood la xirxiray ayaa waxaa lasoo dhaqaajiyey gaarigii weynaa ee natareega ahaa. Fuula ayaa nagula yidhi, maadaama aan askar ahayn oo aan tababar qabnay, inkastoo aan gacmaha ka xirnayn, haddana waxaan ku guulaysanay inaan gaarigii fuulno. Kadib markii taako aan ku fuulno na loogu sameeyey. Gaarigii albaabada ayaa loo xiray, askartii kalena wixiina raaci karay wayna soo raaceen. Markiibana gaarigii waa lasoo dhaqaajiyey. Magaaladii ayaa mar kale nala soo dhex mariyey, waxaana la geeyey buurta Garab Case ee xerada Garab Case bidixdeeda ku taal. Hadda buurtaasi ma jirto saan filaayo. Markii aan nimid buurta salkeeda, waxaan ugu imaadnay ciidamo kale oo badan oo ah booliisyo militaro, askartii koofiyad casta. Sidoo kale waxaa goobta yaallay laba beebe, gaadiidka gaashaaman. Labada beebe wuxuu midba dhinac ka taagnaa buurta labadeeda gees. Ciidankii aan ugu tagnayna waxay safnaayeen inta u dhexaysa labadaas beebe iyo buurta. Ciidamadii annagana waday ee na keenay waxay ku biireen kuwii kale ee goobta sii joogay, iyagiina labadii beebe ayay dhexda u galeen, iyaga ayaana baabuurkii ka daatay. Markaas kadib ayaa annaga nala soo dejiyey, annagii 84ta ahaa, waxaana la geeyey meel ciidankii booliiso militaara ahaa ama koofiyad caska labadii beebe iyo buurta salkeeda u dhexayso. Waxay nagu amreen inaan saddex saddex fayl u galno. Wakhtigaas ka hor dalka lagama aqoonin xasuuq, mana jirin cid sawirin kartay in dad intaas la eg hal mar la laayo. Taasina waxay ahayd sababta keentay in amarka la bixinayo mar walba loo hoggaansamo, iyada oo aan laga shakinaynin in la islaynayo. Oday Cabdiweli wuxuu yidhi, aniga nasiib wanaag intii aan gaariga soo saarnayn ayaan waxaan isku dayay inaan xariggii gacmaha iiga xirnaa aan iska furo. Markii aan xoogaa la xarbiyeyna waan ku guulaystay inaan iska furo. Kadib gacmihii ayaan meeshoodii ku celiyey, waxaana geliyey surwaalka iyo shaarka inta u dhexaysa, aniga oo iska dhigaya inay weli sidoodii u xiran yihiin. Markiina la istaajiyey halka ay buurta ka bilaabato oo aan faylka saddex saddexda ah u galnay, ayaan buurtana dhabarka xijinnay. Waan kasoo horjeesanay ciidamada. Ciidamadii booliisyo militaariga ahaa ee koofiyad casta ahaa ayaa inaga durgay, waxayna istaageen meel cabbaar noo jirta. Labadii beebana waxaa loo qaabeeyey si ay noo toogan karaan. Halkaas markay xaaladdu marayso ayaa ninkii sarkaalka ahaa ee howlgalkan xukumayay, waa ninkii caloolkuuska ahaaye ee aan horay idinkugu soo sheegay, ayaa wuxuu bixiyey amar aanan weliga ilaaweynin. Wuxuu yidhi, debka fura. Amarkaas markii la bixiyey waxaa markiiba bilaabatay rasaas aan loo meel dayin. Bararararac. Waxay ahayd xaalad naxdin iyo yaab leh. Aniga markii aan maqlay debka fura, maadaama gacmuhuna ay ii furnaayeen, markiiba waan booday, orod ayaan istaabtay oo cagaha ayaan wax ka dayay, bisinkana waan qabsaday, iyada oo xabaddu ay nagu socoto, dhawaqeeduna uu yahay mid jihada kaa luminaya. Buurtu waxay ahayd mid taag ah oo xitaa adiga oo caadiya oo socdo ay adag tahay inaad fuusho, laakiinse aniga waan fuulay. Laba nin oo kale ayaa iyaguna ila socda oo ila cararaya. Askartii kale iyagu dhammaantood way wada xirnaayeen oo ma carari karin, halkaasna waa lagu laayay. Intii raggii kale xabadda lagu waday ayaan saddexdaynii buurtii fuulnay. Danta iyo naftu waxayna saartay meel in si dhaqsi ah lagu fuulo ay adag tahay, ilaan badbaado kale ma haynee. Aniga iyo nin kale oo aan isnaqaanay waan isku dhinac cararaynay. Ninkii saddexaadna meel geesa ayuu ku cararayay. Markaas ayay xabaddii sidii roobka oo kale nooga dhigeen labadaynii, oo xaggeenna ayay xabaddii u soo badiyeen maadaama aan laba nahay. Ninkii isagu orod ayuu buurtii ku fuulay, cagihiisana waa ku fakaday. Nasiib wanaagna waxba ma gaarin. Aniga iyo ninkii kale oo isdaba ordayna markii aan marayno buurta dhaladeeda ama halka ugu sarrayso ayaa waxaa igu dhacday xabad nash. Mar kale ayaa haddana la ii celiyey. Markaasna waxaan joognaa halka ugu sarrayso oo hal tilaab oo kale haddii aan qaadno buurta waan ka dhacaynaa. Isla markiiba ninkii kale ee aan isla soconnay ayaa isaguna xabadi ku dhacday, taas oo ciribta ka goysay. Isagiina halkii ayuu ku dhacay. Ninkii saddexaadna anagoo arkayno ayuu meeshiiba ka cararay, isagu nasiibkiisa ayuu ku baxsaday. Aniga waxaa igu dhacday laba xabadood. Mid waxay igaga dhacday gacanta oo i burburisay, midna lugta qaybta hoose. Maadaama aanan dhaqaaqi karin, waxaan bilaabay in aan gurguurto ilaa aan ka helay meel qar ah oo jeexan oo god ah. Godkii ayaan dhex galay, waana seexday oo isku labeeleeyey si aanan u muuqanin ama aan lee arag. Ninkii kale ee ciribta xabaddu ay uga dhacday isagana wuxuu galay geed qalaanqal ah oo buurta korkeeda gees uga yaallay. Halkaas ayuu isaguna ku dhuuntay. Anigu waxaan isku labeeleeyey meeshii ay buurta ka jeexnayd ee qarka ahayd. Halkaas ayaan Ilaahay ku baryey inuu igu ammaansado. In kasta oo aan dhiig baxayay, haddana nasiib wanaag miirku igama tegin oo xaadir ayaan ahay. Xabaddu weli way socotaa. Raggii ayaana meel hoosteyda ah lagu dhammaystirayay. In yar kadib dhawaaq baf leh ayaa yeeraya, kaasoo ahaa madaxyada oo xabad lagaga dhufanayay si loo hubiyo dhimashadooda. Markaas ayaa waxaan bilaabay inaan si dhuumaal ah u eego waxa ay samaynayaan. Waana ii muuqdaan aniga oo godkii jeexa ah ku jira. Kii dhaqaaqaba waa la dhammaystirayaa, waxbana igama qarsoonayn. Madaxa kor uma qaadi karo, waayo waxaan ka baqayay in nuuxsigayga la arko ama la dareemo. Sidaas darteed meesha ayaan ku gambanayay. Cabbaar kadib xabaddii waa ay joogsatay. Raggii oo dhanna waa la wada dhaawac tiray. Kii nuuxsadaba waa la dilay. Annaga cidna nooma soo bixin oo nalama soo dabagelin. Ninkii saddexaadna waa baxsaday. Labadeennuna dhaawac ayaan meesha la jiifnaa. Markii ay hawshii xasuuqa ahayd u dhammaatay, waxaa u yimaaday gawaari oo ay raaceen, waxayna ka dhaqaajiyeen goobtii iyaga oo ka tegey meydadkii oo meesha daadsan. Labadii beebana waa daba galeen oo goobtii oo dhan waa laga wada tegey. Raggaas hawshan loo soo diray markii ay fuliyeen ma aysan rabin in meesha loogu yimaado, waayo waxay ahaayeen rag dakana galay, laguna soo amray inay deg deg meesha uga soo tagaan. Sidaas darteed ayay meesha dhaqsi uga tageen. Iskuma aysan dayin xitaa inayna soo raadiyaan ama wareeg sameeyaan. Ninkii kale oo aan saaxiibe ahayn, isna naqaanay oo aan hadalka gaarsiin karayay, magaciisa waxaa la odhan jiray Daahir. Warhaye Daahirow, markaas ayuu yidhi, hee. Waxaan ku yidhi, nin yahow, nimankii waa ay baxeen, baabuurna waa u timid, inay soo noqdaanna waa laga yaabaa, ee meesha isaga bax, kac oo carar. Wuxuu iigu jawaabay, anigu ma kici karo, iska daa carare, lugta hoose iyo ciribta oo dhan ayaaba i burbursan, waana dhiigbaxayaa. Cabdiweli wuxuu yidhi, markii aan cabbaar joogay ayaa waxaa i qabtay oon aad u daran, waana harraaday. Biyo ayaan u baahday, ilaan waan dhiig baxaye. Harraadkii ayaa naf la noqday. Waxaan bilaabay inaan marna salka ku socdo, marna aan dildiloomo. Naftii waxay ii kaxaysay xaggii raggii kale lagu laayay oo meydadkoodu ay yaaleen. Meesha roob ayaa ku da'ay, qararka iyo jeexjeexyada ayaana biyo yar ku jireen. Inkasta oo aan dhiig baxayay, haddana cabsida waxaa iga darnaa harraadka iyo oonka tirada badan ee ay ahaayo. Halkaas ayaana naf u soo raadsaday. Muddo yar kadib waxaan soo gaaray meel hoose oo degaandega buurta ah. Buurtiina weli kama dhammaanin. Biyihii waa aan gaari waayey, oonna waan la dhiman rabaa. Waxaan galay jiridda geed yar oo qansax ah oo meel ii dhow ah, daadegna ah, kaas oo xoogaa u jira kana dadban raggii la laayay. Meydadka raggii saakay layla soo qaaday ayaa meel horteyda ah oo cabbaar ii jirto ka muuqdo, aniguna fadhiga ayaan ku arkayaa. Cabdiweli Xareed Carab oo qisadan inooga sheekaynaya ayaa wuxuu yidhi, halkaas markay xaaladdu marayso ayaa waxaa meel korkayga ah, ahna halkii aan kasoo garguurtay ee ninkii saaxiibkay ahaa Daahir uu joogo, soo degay niman ciidan ah oo guuraya. Ma ahayn ciidamo caadiya oo hubaysan, waxay ahaayeen ciidamadii isgaarsiinta qaybta hogaaminta madaafiicda, kuwaas oo soo aaday taagga buurtan. Raggaas ciidanka ah ayaa meeshii aan joogay si kedis ah u soo degay. Waxay salka dhigteen halkii aan ku dhuumanayay ee buurta korkeeda ahayd oo ninkii saaxiibkay ahaa Daahir dhaawacnaana ay kor degeen. Raggaas ciidanka ah ee noo yimid waxay ahaayeen rag dagaal ku jira oo.
Oo soo arkay dhaawac badan, aragtida meydka iyo dhaawacana ay caadi la ahayd. Hawshooda ayay iska wataan iyaga oo leh wareeg wareeg bidix, tirooyinna way akhrinayaan. Inkasta oo ay arkeen in meesha askar lagu xasuuqay, haddana ma aysan haynin xog dhab ah iyo sababta loo laayay raggan tirada badan. Xilliyada qaar waxaa jiri jiray rag basaasiin ah oo la dilo, laakiinse xasuuq intaan la eg oo haddana dowladda lafteedu ay geysatay waxay u ahayd waxay garan waayeen. Iyaga oo yaaban ay howshoodii isgaarsiinta iyo hoggaaminta madaafiicda iska sii wateen, waayo iyaga ayaaba markaas ciriiri dagaal ku jiray oo ciidamadii Itoobiya ee aan la dagaalamaynay iyo xulufadii kale sida Kuuba iyo Yamantii Koonfureed ayaa kaabiga ku soo hayay Jigjiga, iyaga oo doonayay inay qabsadaan. Aniga markaas way ii muuqdaan askartii hoggaaminta madaafiicda ee agtayna soo degtay. Mid ka mid ah ayaa xaggaygii soo dhaqaaqay, waa i arkay. Sidoo kale wuxuu arkaa inaan dhaawac ahay. Isha ayuu ugu hayaa isaga oo taagan, ilama hadlin oo dadkii oo dhan waa yaaban yihiin, shaki fara badanna waa ka muuqdaa. Markaas aniga ayaa la hadlay, waxaan ku dhahay, walaalow, dhaawac baan ahay, waadna ii jeedaa, oon ayaan la dhiman rabaa, haddii aanan biyo helinna inaan mir daboolmo ayaa laga yaabaa amaba aan dhinto. Waxaan ka mid ahay ciidamadii Soomaaliya ee biyahaas iga soo waraabi, biyo ii keen aan cabo. Markii aan sidaas dhahay waa iga tegey. Wuxuu soo qaatay weel caag ah oo biyo iga soo buuxiyey, kadibna biyihii ayuu ii keenay oo meel agteyda ah ayuu soo dhigay isaga oo aan weli ila hadal. Raggiisii ayuuna ku laabtay oo waa iska tegey. Wax su'aala ima weydiinin, sidii maxaa ku helay ama yaa ku dhaawacay ama yaa ku dilay, waayo goobtu waxay ahayd goob dagaal, xaaladduna way qasnayd oo shaki badan ayaaba jira. Biyihii ayaan iska cabay aniga oo meeshii alla. Xanuunka ayaa igu soo xoogaysanayay marba marka ka dambaysa, maadaama ay lug iyo gacanba i burbursanaayeen. Halkaas markay marayso ayaa waxaa timid cagaf. Cagaftii say u soo socotay, raggii meedadka ahaa ee meesha yaallay meel u dhow ayay waxay ka qoday god weyn. Raggii cagafka la socdayna waxay soo dul istaageen meedadkii, way gedgediyeen waana dhex mareen. Cabbaar markii ay eegeen ayay waxay bilaabeen inay ku ridaan ama ku ururiyaan godkii weynaa ee ay cagafta qoday. Markii wixii meyd ahaa ay ku gureen ayay cagaftii waxay bilowday inay godkii duugto. Cagaftii iyo raggii la socday waa iska baxeen. Waxaan sidaas u badnayn kadib waxaa soo noqday oo yimaaday nimankii saakana laayay ee aan anigu ka badbaaday. Waxay ahayd xilli galab ah, qiyaastii 10 saac meelahaas. Waxaa hormuud u ahaa ninkii sarkaalka ahaa ee caloolkuuska ahaa ee saakay watay hawsha. Meeshii ay cagaftu qoday ee meydadkii lagu aasay ayuu istaagay isaga oo ku soo socda oo kormeeraya sida ay shaqada u qabteen raggii cagafta watay. Markaas ayuu wuxuu bilaabay inuu ciidankiisii isugu yeero oo uu amar kala siiyo, isaga oo leh, buurtan kusoo wareega, gees ilaa ka gees waxaad kasoo raadisaan askartii saakay ama wax dhaawac ah soo raadiya, wixii aad aragtaan dila, ilaa buurta korkeeda taga oo kusoo wareega, ordaha socda. Ninkii kale ee saaxiibkay ahaa Daahir, isagu wuxuu dhex galay ciidankii hogaaminayay madaafiicda. Isaga lama arkin, ciidankiina ma aysan sheegin. Xitaa haddii la arki lahaa waxaa loo malayn lahaa inuu ka tirsan yahay raggaas goobta degganaa ee madaafiicda hogaaminayay. Waa ay garab mareen, laakiinse nin kale ayay heleen oo ay dileen oo aan cabaadkiisa iyo kadib oo xabado lagu aamusiyey aan maqlay. Waa nin annaga oo kale ah oo meesha isaga oo dhaawaca tegay oo buurta malaha isaga oo dhaawaca soo fuulay. Markaas ayaa aniga iigu horraysay. Aniga waxaan ka qiyaas qaadanayay ninkaas la dilaayo iyo usha saraakiisha oo uu taagtaagayay iyo mararka qaar oo hadalkiisa dabayshu isoo gaarsiinaysay. Gadaalna waxaan ka ogaaday inuu amray in la dhammaystiro qof kasta oo badbaaday. Ciidamadii uu amarka siiyey laba ka mid ah ayaa dhankayga soo aaday. Waxay ahaayeen laba nin oo hubaysan oo mid walbaa qori wato. Nin qoriga ayaa garabka u saaran oo gadaal ayuu socdaa, ninka kalena qoriga caadi ayuu u laalaadinayaa oo waa u raaracaa. Isaga ayaana xoogaa tillaabooyin ah ka horreeya kan kale ee qoriga garabka saartay. Aniga markaas ayaa waxaan isku dayay inaan si dhib leh usoo fadhiisto, aniga oo dareemaya xanuun aad u daran. Kii ugu horreeyey ayaa i arkay intii aan fadhiisanayay oo istaagay. Kii ka dambeeyeyna isha ayuu ugu dhuftay, isagana waa istaagay. Ninkii horreeyey ayaa ninkii saaxiibkiis ahaa ee la socday amar siiyey isaga oo leh, war waa raggiiye, xabadda ku dhufo, toogo. Kii kale ayaa qorigii garabka u saarnaa la soo booday, wuxuuna ku soo beegay xabadkayga. Markaas ayaan ku qayliyey, war suga suga, wax baan idiin sheegayaa, kadib haddaad doontaan idila, xabadda u kaadiya, waan wada hadlaynaa. Intaadan idilina ayaan waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Aamusnaan yar ayaa dhacday, waxayna u muuqdeen inay fikirayaan oo ay maskaxdooda ka shaqaysiinayaan waxay iga yeeli lahaayeen iyo wax iiga imaan karaa haddii ay daayaan. Kii qorigii hayay Weli sidii ayuu iigu soo fiiqayay, laakiinse midkoodna ma dhihin wax hadal ah amaba toogo. Markii aan dareemay inay aniga hadal iga sugayaan ayaan hadalkii bilaabay, waxaana ku dhahay: horta marka hore soo dhowaada. Anigu waxaan ahay askari Soomaaliyeed oo idinka oo kale ah, ciidan ah, dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa difaacaya ayaan ahay. Walaalkiinna oo furinteedu kula jiro ayaan ahay. Annaga saakay ayaana lalaayay, dowladda ayaana nalaysay. Dalka dembi kama aanan gelin, dowladda Soomaaliyana dembi kama aanan gelin. Sababta nagula laayay idinku kama warqabtaan. Aniguna sidoo kale ma garanayo, dembi aan galayna ma jiro. Ninkii idin amraayay nalama joogo halkan. Saddexdayna iyo Ilaahay uun ayaa is hortaagan. Haddii aad idishaan waxba kama faa'iidaysaan, aakhirana waa naga horaysaa. Haddii aad idaysaanna waxaa laga yaabaa inaan noolaado. Waxaan idinkula talinayaa, idinkana codsanayaa, idinkana baryayaa inaadan idilina. Markaan intaas u sheegay ayaan hadalkii waxaan ku soo xiray: wixii aad yeelaysaanna idinka idiin taallaa. Markaas wixii ka dambeeyey afkayga waxaa ku soo haray oo keliya shahaadada iyo tawxiidka Alle, aniga oo ku sugaya inay xabaddu i haleesho. Laakiinse nimankii ima dilin, midna waa i fiirinayay, ninkii kalena weli qorigii ayuu igu hayaa. Si kedis ah ayaa ninkii markii hore saaxiibkiis amarka ku siiyey inuu i toogto ee uu soo horreeyey qoriguna u laalaaday ayaa wuxuu yidhi: warina keen. Markii uu hadalkaas yidhi, ninkii qoriga igu hayay ayaa qorigii dhinac iiga leexiyey. Way iska dhaqaaqeen iyaga oo horay iisii dhaafay, ma aysan laaban. Aniga oo meeshaydii alla ma jirin hadal ay igu dhaheen, aamusnaan ayay iigu yimaadeen, iigana tageen oo su'aalba ima weydiin. Nimankii na baarayay ee na raadinayay markii ay noqdeen waxay sarkaalkii u sheegeen inaysan waxba soo arkin. Xoogaa kadib markii ay ciidamadii dhammaan war bixiyeen, waxay bilaabeen inay si wadajir ah u dareeraan oo goobtii ayay isaga tageen. Qorraxdiina waa ay dhacday. Mugdi ayaa markiiba dhulka qariyey. Xitaa kooxda hoggaaminta madaafiicda ee buurta degganayd way iska guureen. Aniga iyo saaxiibkay Daahir ayaa iswaraysanay. Annaga oo mugdiga dhex naalna waxaan ku yidhi: war Daahirow, sidee tahay? Ma kici kartaa oo ma dhaqaaqi kartaa? Wuxuu mar kale iigu jawaabay inay ciribta iyo lugta hoose ay burbursan yihiin, sidoo kalena uu dhiig baxay, harraad daranna uu hayo oo uu hadalkuba dhibayo. Aniguna waxaan u sheegay in gacan iyo lugba ay iga burbursan yihiin. Hadalkii intaas ayuu noogu joogsaday, sababtoo ah waan cabsanaynaa oo waxaan ka baqaynaa in nagula soo laabto oo nala soo raadiyo inta hadalkeenna la maqlo. Qiyaastii 8dii fiidnimo ama 2 saac waxaa goobtii uu xasuuqa ka dhacay yimid ciidankeennii kale ee saakay nagala soo soocay. Ciidankaas markii ay saakay xabadda maqleen oo nala leynayay, waxaa si been ah loogu sheekeeyey oo loogu warbixiyey in meesha lagu ciribtiraayo jawaasiis iyo rag Itoobiyaanka u shaqeeya oo lasoo qabtay. Waxaa ciidanka la geliyey fayl iyada oo codbaahiye ama sameecadaha waaweyn lagula hadlaayo, loona sheegay oo lagu yidhi ciidamada xeryaha kama soo bixi karaan, wax dhaqdhaqaaq ahna ma samayn kartaan. Amarkaas ayuuna ahaa kii ay dareenka ka qaadeen oo ay ku ogaadeen in wax weyn la samaynayo. Goordhow ayay waxay ogaadeen in raggii saakay laga kaxeeyey ee waa la dalacsiinayaa lalahaa la xasuuqay oo la laayay. Fajac iyo yaab ayay ku noqotay. Warkaas markii uu xiradii gaaray oo laysla dhex qaaday, gees ilaa geesna laga ogaaday, markiiba waxaa bilowday guux iyo kacdoon. Ciidankii tirada badnaa waxay jabsadeen goobtii hubka looga xareeyey saakay. Nin walba qorigiisii oo uu nambarkiisa yaqaanay iyo halkii uu dhigay ayuu dib u soo qaatay. Waxaa la isku dayey in amar la siiyo, laakiinse cidna ma qaadan amarkii. Waxayna qaar ka mid ah soo aadeen dhankayna iyo halkii dadka lagu xasuuqay, iyaga oo weliba caraysan. Hadda ciidamadii kacdoonka sameeyey ayaa meeshii yimid, aniguna bulaankooda iyo sawaxankooda waan maqlayaa. Anigu waan dhegaysanayaa waxa ay ku warramayaan oo waan maqli karaa. Waxaana dareemay inaysan ahayn raggii saaka la laayay. Jawigu waa uu deganaa, shanqar la'aanna way ahayd. Hadalkooda oo dhaadheeraa si cad oo nadiif ah ayaanu maqlayay. Waxay lahaayeen: war ragga maxay u laayeen? Dowladdu maxay sidaan u samaysay? Ma Itoobiya ayay moodeen? Markaas ayaan waxaan gartay codka mid ka mid ah. Waan hubsaday inuu yahay nin saddex alifla ahaa oo Mukhtaar la odhan jiray codkiisa. Markii aan xaqiiqsaday codkiisa ayaan u yeedhay oo aan ku dhahay: waryaa Mukhtaarow. Markaas ayaa nin kale oo ciidan ka mid ah oo isna yaqaanay wuxuu yidhi: war waa Cabdishilaabo ninka hadlaaya. Cabdiweli wuxuu yidhi: aniga waxaa layga soo qoray Shilaabo. Markaas askartu waxay ii taqiinay Cabdishilaabo oo naanaysteydu waxay ahayd Cabdishilaabo. Markiiba waa laygu soo yaacay, waxaana laygu bilaabay weydiimo iyo waraysi. War haye, sidee kuugu taalaa?
Ma nooshahay? Sideed ku badbaadday? Waxay markiiba i weydiiyeen su'aalo dhowr ah. Yaa kale oo nool oo badbaaday? Dadkii ma la wada laayay? Kaligaa mise cid kalaa jirto? Ciidankaas noo yimid badankooda waxay ahaayeen dad yaqaano raggii saaka la xasuuqay ama qaraaba la ah ama asxaab oo ciidamadii la laayay baadigoob ugu jira. Markaas ayaan hadlay oo aan ku yidhi, saddex qof ayaan ogahay inay badbaadeen. Mid horta waaba baxsaday, iyadoo xabadda nagu socoto intii dadka la xasuuqayay ayuu cararay oo uu deg deg buurta ugu gudbay. Laakiinse waxaa jiro nin kale oo ila jooga oo Daahir la yidhaahdo, waa Daahir Qaawane, kaas oo isagana lagu naanaysi jiray Qaawane, oo meel Qaawan la dhaho laga soo qoray. Meel korkayga ah ayuu saaran yahay, waana dhaawac oo lugta hoose ayay xabad kaga dhacday. Markiiba rag ayaa loo diray ninkii Daahir ahaa. Labadayniiba waxaa nala soo qaaday iyada oo naloogu yimid gurmad iyo garab istaag. Raggii ayaa xerada loo diray si ay u soo qaadaan laba bareele oo nagula soo qaado. Intii ay bareelaha ku maqnaayeen, waxaa markiiba nagula wareejiyey ciidan waardiye ah oo si weyn waardiye ama gaar adag nalooga qabtay. Markii bareelihii la keenay, waxaa mid kastaa lagu qaaday afar nin. Mid walbaa guri gaar ah ayaa la geeyey si loogu xanaaneeyo halkaas, dhakhtarna loogu geeyo. Askartu waxay maqleen in la qorshaynayo in nala dilo, oo waxay ii sheegeen tii ugu xumayd iguna welwelka badnayd waa in si gaar ah naloo beegsanayo. Qorshuhu wuxuuba yahay in 84-tii askari midna uusan ka badbaadin, xitaa raadkooda la tirtiro. Haddii la ogaan lahaa in aan badbaadnay, aniga iyo Daahirba waa nala dili lahaa. Sidaas darteed waxaana la kala geeyey laba guri oo qarsoodi ah, waxaana naloo sameeyey waardiye koox koox ah. Sababta naloo waardiyeynayana waxay tahay haddii ay xogtaynu baxdo inayna difaacaan oo ay naftooda noo huraan, xitaa haddii ay dowladda tahay ciddana soo weeraraysa, oo ileen iyaga ayaan la mid nahay oo wixii anaga nagula samaynayo iyagana waa lagu samayn doonaa. Aniga markii aan arrintaas ogaaday, waxaan dareemay naxdin iyo murugo hor leh. Welwel ayaa ii bilowday. Waxaan isweydiiyey, ma dowlad dhan ayaa laga dhuuman karaa mise la iska ilaalin karaa? Iyada oo ay xaaladdu sidaas u adag tahay ayaa habeenkii saq dhexe qiyaastii 8:30 ilaa 9:30 meelahaas waxaa Jigjiga ka dhacay wax dadkii amankaa ku noqday oo aan la filaynin. Magaaladii ayaa isla guuxday. Waxaa magaaladii la isla dhex maray qaylo iyo sawaxan, buuq iyo guux. Kabaxaay ayaa yeertay. Waxaa la ogaaday in ciidamadii Itoobiya, Kuuba, Yaman iyo saraakiishii Ruushka ay kaabi ku soo hayaan magaalada. Isla markiiba madaafiic aad u culus ayaa bilaabatay. Madaafiicdaas waxay guryihii magaalada ka dhigtay dambas. Markaas ayay dani waxayna tiri, magaalada Jigjiga isaga baxa. Kala carar weyn ayaa bilowday. Wixii dhaawac ahaa, haddii ay ciidan yihiin iyo haddii ay shacab yihiinba, waxaa la bilaabay in magaalada laga bixiyo. Iftiinka leyrka baabuurta iyo guuxoodii ayaa isqabsaday magaalada Jigjiga, waxaana la isku hor iyo dib marayaa meel kasta. Waddadii aadaysay dhanka Hargeysa waxay noqotay meel aad mooddo in baabuurta lagu feeliyey oo lagu baarayo, ilaan wax baa la saarayaaye. Gaadiidka ayaa waxay isugu jiraan kuwa lagu qaxayo, kuwa dhaawac sida iyo kuwa lagu rarayo maxaabiistii dagaalka ee lasoo qabtay. Anigii dhaawaca ahaa waa lay qaaday, laakiinse ninkii saaxiibkay ahaa ee Daahir Qaawane isku gaari xitaa nalama saarin. Qorshuhu wuxuu ahaa haddii mid la helo kan kale ha badbaado. Xeradii ayaa nagala soo saaray annaga oo bareelayaal ku jiifna. Ciidamadii waardiyaha naga hayeyna waxayna soo dhigeen waddadii Hargeysa oo ay gawaaridu isku garbinayeen oo ay jaam ka dhigtay. Markiiba gaari inataree ah oo markaas magaalada ka baxayay ayaa la istaajiyey, kaas oo siday dhaawac iyo dad qaxaya. Istaag ayaa la yidhi. Darawalkii ayaa wuxuu weydiiyey, waar ma dhaawac baa? Markaas ayaa lagu yidhi, haa, waa dhaawac. Wuxuu yidhi, haye, ku tuura. Sidaas ayaa gaarigii la igu saaray. Daahirna mid kale ayaa markiiba la saaray. Halkaasna waxaa ka bilowday burburkii dowladnimo. Mana jirin cid wax amartaa iyo cid amar qaadato. Nin walba naftiisa ayuu u cararayay ama hortiisa iyo meeshii uu ka yimid ayuu u dhaqaaqayay. Burburka Soomaaliyeedna maalintiina la xasuuqay ayuu israacay. Gaarigii waa uu soo dhaqaaqay. Waxaan soo soconnaba markii aan nimid meel la yidhaahdo Allay Baday ayaana la dejiyey. Maadaama ay halkaas cisbitaal lahayd, cisbitaalkaas ayaana la geeyey. Gurmud weyn ayaa naloo fidiyey. Askartana wixii dhaawac ahaa aad ayaa loo garab istaagayay. Cisbitaalkii ayaana la geeyey. Cirbado ayaana la muday. Biyo iyo caanana waa naloo keenay. Magaaladii oo dhan, gabdhihii, hooyooyinkii iyo raggii dhallinyarada ahaaba way noo yimaadeen. Waxaana loo keenay hilib iyo caano iyo wax kasta oo aan markaas u baahnayn. Cabdiweli Xareed Carab oo qisadan yaabka leh inooga sii sheekeynaya wuxuu yidhi, markay halkaas marayso ayaa balaayo kala timid. Waa kuwan laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka Itoobiya waa ayna soo weerareen. Bambooyin ayay nagu bilaabeen oo ay nala dhaceen.
Iyaga oo noo kala dambeeyey, midba mar ayayna duqaysay, kadibna waa ay naga tageen. Meeshaas waxaa nooga dhintay dhowr qof oo isugu jiray dadkii deegaanka iyo dadkii dhaawac ahaa ee cisbitaal ku jiray. Xaaladdii waxay noqotay in cisbitaalkii laga cararo. Mar kale ayaa waxaa yeertay ka baxaay, maadaama laysku aamini waayey meesha cabsi laga qabo in diyaaraduhu ay soo noqdaan, ayaa waxaa la bilaabay in dadkii cisbitaal ku jiray laga saaro. Wixii aan jab iyo burbur badan qabin waxay bilaabeen inay socdaan oo la hadaafiyo. Dhammaantood way baxeen oo ay istiileen. Anigii oo dhaawac ah kaligay ayaa socon waayey oo meeshii la iiga tegey. Dadkii caadiga ahaa way carareen, kuwii dhaawac ahaana way ka daba baxeen. Iyada oo lagu jiro xaaladdaas cabsida leh, lana sugaayo in diyaaraduhu ay soo noqdaan, ayaa aniga nasiib wanaag waxaa la ii keenay gaari yar oo laygu tuuray. Wuxuu ahaa gaari yar oo nooca ciidanka ah, laakiinse ilaa hadda ma kala garanayo dadkii ii keenay inay ciidan ahaayeen iyo inay shacab ahaayeen iyo in kale. Gaarigii yaraa ayaa laygu qaaday. Waxaa laygeeyey meel howd ah oo duur ah oo laygu dejiyey. Ma aqaano meelay dadkii kale aadeen iyo halka ay u carareen, waayo aniga kaligay ayaa cisbitaalka laygaga tegey. Gaarigii yaraa in yar kadibba waa iga tegey. Markii uu meelgeed hoostii ah idhigay, meeshii uu dhibka ka dhacayna dowladdii ayaa tagtay, waxayna aasteen oo duugeen dadkii ku dhintay duqayntii diyaaradaha. Anigu meeshii duurka ahayd ayaan iska joogay. Qorraxdii waa ay dhacday, habeen ayaa soo galay, waa mugdi. Aniga oo yaaban oo kaligay ah ayaa nasiib wanaag gaarigii yaraa ii soo laabtay. Ileen maalin lama socon karo oo diyaaradaha Itoobiya ayaa laga baqayay inay waddada naga arkaan. Gaarigii waxaa la socday dad kale iyo baabuur kale oo nagu soo biiray. Markaas ayaa aniga gaarigii mar kale lay saaray, kadibna waddadii Hargeysa ayaan qabanay. Waxaan soo guuraynaba ugu dambayn waxaan soo galnay magaalada Hargeysa oo habeennimoba waan soo galnay, wadda xumana ma jirin. Markii lay keenay cisbitaalka Hargeysa waxaa la ii bilaabay gargaar degdeg ah iyo daawooyin. Inkasta oo aan cisbitaal ammaan ah ku jiray, haddana waxaan ahaa oo aan noqday nin fiigtaal ah, shaki badan, cabsi badan ay ku jirto. Waxaan iska dhaadhiciyey in NSS-tu ay kor igala socoto oo halkan laygu imaanayo. Cabsidu waxay i gaarsiisay heer haddii aan arko nin calool kuusan ama qof u muuqaal eg saraakiisha dowladda aan marada madaxa saarto oo aan iska dhigo qof hurdaayo si aan la ii aqoonsan. 2 bilood kadib markii aan Hargeysa joogay, waxaa la ii soo qaaday dhanka Muqdisho. Waxaa la ii geeyey cisbitaalka Martiini. Lugtii qaliin ayaa lagu sameeyey, laakiinse waxba waa laga qaban waayey. Waxaana laygu yidhi lugtaada dalka dibaddiisa ayaa wax looga qaban karaa ee aadso. Xilligaas dowladdu sidii hore ma aysan ahayn, isbeddel weynna waa uu ku dhacay. Waxaa dalka dibaddiisa lagu qaadayay oo keliya dadka dowladda xiriirka la leh ama madaxda ama sidoo kale nin lacag haysta ee ganacsade ah. Tusaale ahaan anigoo kale, markii uu ii qoro warqad ah in dibadda la ii qaado, waxaa dhici jirtay in dad lacag leh ama madax ah ay cisbitaalka la xiriiraan. Magacayga oo saddexan ayaa la saari jiray qof kale oo dhaawac yar qaba, kaas ayaana booskayga lagu qaadi jiray. Ugu dambayntii cisbitaalka Martiini dhowr sano ayaan aalay, halkaas ayaana lugta la iiga gooyey oo aan ku waayey iyada oo wax laga qaban karo oo dibadda oo markaas la ii qaadi karay aan waayey oo aysan dhicin. Markii dambe waxaa la ii wareejiyey rugta cuuryaamiinta, halkaas oo ay dowladdu xero uga dhigtay dadka naafada ku soo noqday dagaalada. Cabdiweli Xareed Carab wuxuu hadalkiisii ku soo xiray: ilaa xilligaas ilaa wakhtigan aan joogno waan noolahay, waana Ilaahay mahaddii. Dhaawacii halkaas iga soo gaaray waxaan ku waayey keliya lugtaydan hadda iga maqan. Cabdiweli Xareed oo lugtiisa go'an taabanaya ayaa wuxuu yidhi gacantuna sidii ayay ii burbursan tahay. 84-tii nin ee xeradaas nagala soo wada qaaday waxaa ka badbaaday saddex nin oo keliya. Sida uu inoo sheegay, saddexdaas waxay kala ahaayeen ninkii cararay oo isaga xabadi aysan ku dhicin, orod ayuuna ku baxsaday markii horeba. Saaxiibkay Daahir Qaawane oo ahaa ninkii ay ciribta ka go'day oo buurta ila saarnaa, aniga Cabdiweli ah oo dhaawacyada culus ee lugta iyo gacanta qabay. 81-dii kale dhammaantood waa ay dhinteen, ma jirin qof ka badbaaday. Xabaal gaar ahna waa lagu riday. Waa dhacdo xanuun badan oo markhaatina ka ah taariikh madow oo dalkan Soomaaliya soo martay. Cabdiweli wuxuu noqonayaa dadka tirada yar ee nool ee ka sheekayn kara wixii halkaas ka dhacay. Nabadey, muuqaalka leeg saara.